Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa telefishinka madaxa bannaan ee BC 24 TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waana barnaamijku barnaamijkeenii Maskax Maal. Talo markaad magacaba maqashaan, maskax in la maalaya ayaa niyadiina kusoo dhacaysa, maskax baa la shiilaya, kolley su-aal baa laga fikiraya. Sidii aad u barateen, dadka waxaanu soo weydiin jirnay su-aalo kadisa. Doorkan ama isbuucan way ka duwan tahay su-aasha aan weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Talow maxaad filaysaa inay su-aashu noqon doonto haddiiba ay dhacdo in lagu weydiiyo mid ka mid ah musharaxiinta saddexda xisbi qaran magacoodoo afaran? Waxaa laga yaabaa inaanad adigaagan idaawanaya aad keliya u taqaano mid kasta naanaystiisii, magaciisaad saxaysaa, magaca aabihii iyo magaca awowgiiba waxaa laga yaabaa inaad naanays ahaan u taqaano. Laakiin waxaanu bulshada magaalada Hargeysa mikrofoonka la dhex qaadnay oo aanu soo weydiinay su-aasha ah: waxaad sheegtaa saddexda musharax magacooda oo afaran oo aanay naanaysi ku jirin oo saxa. Bal nala daawada sida ay uga jawaabeen iyo waxa aanu kala kulannay. Waaye, kusoo dhowow awow barnaamijka Maskax Maal. Malaada ina yar baatayna awow ku dhahaa waaba qalab qalab be waa soo maa. Waay, doorashadii dhaweetee ka dhacday Somaliland, horta haddii aad codaysay, haddii kale xisbigii aad u codaysay guddoomiyihii hogaaminayey magaciisiyo afaran?
Magaciisa afra waa xarun baan u aqaanaa Kulmiye.
Adu magaciisa ma taqaana? Kulmiyaa taqaanaa?
Maxaana baray Kulmiye un baan aqaanaa.
Bas waa Kulmiye ninkii markaa. Bal isku day markaa magaciisa, ninkii magaciisa isku day.
Ina Bixo maan
Ina Biixi. Magaciisa caadiga ma garanaysid?
Wallaahi beegati.
Guddoomiyihii aad u codaysay, haddiiba aad codaysay weeyaan, magaciisiyo afaran?
Waan Cabdiraxmaan maan ugu aqaana, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro maan u aqaanaa.
Magaciisa afaran ma garanaysid?
Ma aqaana magaciisa afraad.
Cabdiraxmaan Ciro.
Magaciisii afaran kaasi waa laba keliya.
Ma garanayo.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Magacaaga saddexaad oo ku bilaabay.
Aniga Cabdiraxmaan Muuse.
Cabdiraxmaanow, guddoomiyihii aad u codaysay saddexda xisbi qaran magaciisii afaran?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Haye, kii afraadna?
Dee ka afraad miyaan abtirin karan?
Xisbigii aad u codaysay guddoomiyihii hogaaminayey magaciisii afaran?
De waa Ciro, Ciro baan.
Magaciisii afaran.
Wallahi biga taagin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Wallahi magaciisii afaran.
Wallahi saaxib garan waayo, runtaa fiican.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cali Siciid Aadan. Marka hore Ilaahay baa maaskale. Marka runta la sheego, kolle Ilaahay baa laga baqaan. Waxaan u codeeyay xisbiga Wadani.
Waay, waxaan kaa doonaynaa haddaba guddoomiyihii xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, magaciisii afaran.
Ma kolle imika waqti xaadirkan waa su'aalo degdeg ah, adiguba sheegaysa, ma garan karo.
Aniga waxaa la yidhahdo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Jaamac. Xisbigiaan Xisbigaan u coday horta Kulmiyuu ahaa.
Xisbigu yahay noo sheeg. Waay, markaa waxaan kaaga baahanay, Cabdiqaadirow, madaxweynaha haatan haysta xilka, Muuse Biixi, magaciisii afaran.
Waxaa la yidhahdaa Muuse Biixi Hayd.
Fuaadow, haddiiba aad codaysay doorashadii dhaweeto, horta waxaad u codaysay xisbigee?
Kulmiya.
Haddaba maadaamaad Kulmiye u codaysay, waxaanu doonaynaa madaxweynaha Muuse magaciisii afaran.
Muuse Biixi Xildiid.
May, Biixigaas naftirkiisu waa naanays, magacii caadiga baa la doonaya.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Biixigaaba qaldanba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. TV-giinan cusubna aad baan usoo dhaweynaa. Magacaygu waan Jineer Xamse Maxamed Aadan Ducaale. Horta dee saddexda xusbiba, horta saddex xusbiyo tartamaya bay ahaayeen. Waxaan u codeeyey xusbiga UCID leedhaa.
Waay, waxaad u codaysay xisbiga UCID. Xamse, waxaan kaa doonaynaa guddoomiyihii xisbiga UCID magaciisu afaran.
Waxa weeyaan saan filayo ama dee badan aan u maqalno naanaystaa raacdee, waa Faysal Cali Waraabe maan adu naqaanaa.
Taasi waa naanays, taasi waa naanays, laakiin magaciisiyo afaran oo saxa.
Deniyo qabiil baanan uga codayno, magaaladana waa ku cusbaa.
Axmed Haaruun Cilmi baa Axmed Haaruun Cilmi baa la yidhaha.
Axmedow, doorashadii dhaweetee ka dhacday Somaliland xisbigeed u codaysay?
Waddani baan u codeeyey.
Waay, maadaama Waddani u codaysay, waxaan kaa doonaynaa guddoomiyihii xisbiga Waddani magaciisiyo afaran oo saxa.
Waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Ciro.
Waa tay, ku soo dhowow barnaamijka Maskax Maal. Magacaaga saddexan?
Bashaar Cabdiqaadir Ibraahim baa la yidhaha.
Bishaar.
Cabdilqaadir.
Bishaarow, waxaad noo sheegtaa xisbigii aad u codaysay guddoomiyihiisii magaciisii afaran.
Waxaan u codeeyey xisbiga Kulmiye, wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Magaciisii afaran.
Maxamed Xasan Axmed baa la yidhahdaa.
Maxamed, xisbiga aad u codaysay guddoomiyihiisii magaciisii afaran oo saxa.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Magacaa Biixi waa naanays.
Maahe. Magacayga Mukhtaar Cali Cabdirashiid baa.
Mukhtaarow, xisbigii aad u codaysay guddoomiyihiisii magaciisii afaran oo saxa.
Waxaan u codeeyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen Jirde.
Faysal Cali Xuseen May, xagga magaca afaran sax.
Jirde. Magaca afraad waxa weeyaan dee siday dadku uu ku caanamaalay waa Jirdahaas undee.
Jirdaha magac kale wey. Faysal Cali Xuseen haye.
Faysal Cali Xuseen dee Jirdahaas waan u maqlay haddii ay wax jiraan.
Doorashadii dhaweetee ee Somaliland ka dhacday, xisbiga aad u codaysay guddoomiyihiisa magaciisii afaran.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Muuse Biixi Cabdi
Xildiid.
Sadaam Cabdiraxmaan Ilaal.
Sadaamow, isku magac baynu nabe. Haddiiba aad codaysay doorashadii dhaweetee ka dhacday Somaliland, xisbigii aad u codaysay guddoomiyihii hogaaminayay magaciisii afaran.
Anuniyo man codayn laakiin waxaa la yidhahdaa Mahad Jibriil Rooble.
Mahadow, haddiiba aad codaysay doorashadii ka dhacday Somaliland, doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Somaliland, guddoomiyihii aad u codaysay magaciisii afaran.
Anigu waxaan ogeeyay xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro magaciisii afaran.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirahaasi waa naanays.
May, intaas maan.
Wadahay.
Cismaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Cigaal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
Cigaal.
Haddiiba aad codaysay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, guddoomiyihii aad u codaysay magaciisii afaran.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Cali Maxamuud. Waxaan u codeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye makaraha madaxweynaha.
Magaciisii afaran.
Waxa weeye Muuse Xuseen Cabdi Xildiid.
Somaliland ka dhacday, guddoomiyihii aad u codaysay magaciisii afaran.
Horta magacayga waxa weeyaan Iid Cali Kaahin. Guddoomiyahan codeeyay magaciisa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Ku soo dhow barnaamijka Maskaxmaal. Magacaaga saddexaad oo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Kayse Faysal Axmed.
Kaysow, haddii aad codaysay doorashadii ka dhacday dhowaan Somaliland, xisbigii aad u codaysay guddoomiyihii hogaaminayay magaciisii afaran.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Muuse Biixi Cabdi haye Waad hubtaa?
Xildiid.
Cabdirasaaq Dayib Cabdiraxmaan.
Magacaaga saddexaad.
Cabdirasaaq Dayib Cabdiraxmaan.
Cabdirasaaqow, kole wiil dhalinyarahana waa tahay. Doorashadii dhaweetay haddii aad codaysay, guddoomiyihii aad u codaysay magaciisii afaran.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cismaan.
Magacaaga saddexaad adigoo ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamuud.
Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka Maskaxmaal. Waan ku faraxsanaynaa inaad nagala qayb qaadato. Su'aal baanu ku weydiinaynaa, ama ha adkaato ama ha jilicsanaato. Doorashadii dhaweetay ka dhacday Somaliland, saddex xisbi qaran baa ku tartamayey. Adigu guddoomiyihii aad u codaysay, waa haddii aad codaysayba, magaciisii afaran.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigu waana codeeyey, qoladii komishankana waan ahaa, waxaanan ka howlgelayey deegaamada Itoobiya.
Guddoomiyihii aad u codaysay magaciisii afaran.
Waxaan u codeeyey xisbiga Cadaaladda Daryeelka. Magaciisa afran haddaan sheegana waxaa weeye Faysal Cali Xuseen Cilmi.
Muuse.
Haye, magaciisii afaran.
Muuse waa Muuse Xuseen Cabdi Xildiid.
Codeeyey madaxweynaha dalka imika ka ah.
Muuse Biixi magaciisii afaran.
Magaciisa afran Muuse Xuseen Cabdi Xildiid.
Muuse Xuseen Cabdi Xildiid. Marka Biixigii maxaad uga boodday adigu?
Biixi waa naanays.
Biixi waa naanays.
Maxamed Axmed Ibraahim baa la yidhahdaa.
Maxamedow, doorashadii dhaweeto haddii aad codaysay iyo haddii kaleba, saddexdii musharax ee ku loolamayey, kii xataa aad doonaysa inaad u codayso magaciisiyo afaran.
Afar sim maya, laakiin waxaan u codeeyey, waan codeeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Marka magaciisii afaran Ciro waa naanays wey.
Ma garanaya laakiin Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Isku day. Magacaaga saddexan.
Magacaygo saddexan Jamaal Cabdi Maxamed.
Jamaalow, doorashadii dhaweeto haddii aad codaysay, guddoomiyihii aad u codaysay magaciisiyo afaranoo saxa.
Waxaan filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi inuu ahaa.
Magacaaga saddexaad.
Cabdi Maxamed Rooble.
Waxaad u codaysay xisbigee?
Wax xusbiga Waddani.
Kamaad u codaysay?
Kaasaan u codeeyey.
Waayo, haddaad kan u codaysay, guddoomiyihiisa magaciisii afaran.
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa qalad weeye, iska bixi baashana.
Maxamed Siciid Axmed baa la yidhaha.
Maxamedow, guddoomiyaha xisbiga UCID magaciisu afaran.
Ma hayo.
Saad.
Sacadow, guddoomiyihii aad u codaysay magaciisii afaran.
Waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid.